Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee HMC Soomaali. Qodobadaan idinkugu soo tabin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka booliiska ee degmada Marka oo gacanta ku dhigay nin miino ku aasayay gudaha degmadaasi. Soomaaliya oo si xeeladeysan uga hadashay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilay madaxda ururada siyaasadeed ee dalka. NISA oo howlgallo culus ka fulinaysa qeybo ka mida gobolada Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo la dilay iyo Iiraan oo hanjabaado hor leh u diraysa Iiraan, sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Ciidamada ammaanka booliiska degmada Marka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen nin miino ku aasayay gudaha degmadaasi. Ciidamada ammaanka degmada Marka ayaa gacanta ku dhigay miino la doonayay in lagu waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida magaalada, kadib howlgal si feejigan ay u fuliyeen. Warar kala helayo ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ammaanka ay sheegeen in miinadan lagu qabtay ninkan lagu magacaabo Yuusuf Jerry, kaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee ka howlgelayay magaalada Marka. Howlgalkan ayaa yimid xogo sirdoon oo tilmaamaya in la qorsheynayay falal amni darro oo lagu qalqalgelinayo amniga magaalada. Ciidamada ayaana si degdega uga hortagay khatartaas, iyagoona miinadii ka saaray goobta si loogu badbaadiyo shacabka inay waxyeelo kasoo gaaraan. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in baaritaano dheer aad ah lagu hayo eedeysanaha si loo ogaado cidda ka dambeysa qorshaha iyo haddii ay jiraan dad kale oo ku lugta leh arrintani. Degmada Marka ayaa ka mid ah meelaha mararka qaarkood ay ka dhacaan falalka amni darrada, waxaana ciidamada ammaanka ay wadaan dadaallo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo badbaadada shacabka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si xeeladeysan uga hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay qeybo ka mida Bariga Dhexe, halkaas oo dagaallo ay ku dhex marayaan Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Soomaaliya oo xubin ka ah 15 dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa codkeeda ka dhiibatay shir deg deg ah oo golahaasi oo ay ku yeesheen ama ka yeesheen xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday Iiraan iyo jawaabta ay bixisay. Shirkan waxaa laga dhageystay madax kala duwan oo ka kala socota dalalka qaarkood ee ku lugta leh colaadaha iyo kuwo kale oo bannaanka ka jooga, waxayna ka dhiibteen dood la xiriirta siday u arkaan dagaalkan iyo qaabka loo joojin karo. Maxamed Raabi Yuusuf oo ah ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa khudbad ka jeediyey, wuxuuna si xeeladeysan uga hadlay arrintan taagan, wuxuuna cambaareeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo weerarka bilaabay iyo Iiraan oo dalalka kala beegsatay. Raabi ayaa sheegay in Soomaaliya ay cambaareynayso weerarka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka Iiraan, halka sidoo kale uu dhaleeceeyey jawaabta Tehraan ay ku beegsatay dalalka Khaliijka kadib markii la weeraray. Arrintan ayaana loo arkaa mid si xeeladeysan ay Soomaaliya uga hadashay xaaladda kasoo cusboonaatay qeybo ka mida Bariga Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay ururada siyaasadeed ee dalka, isagoona kala hadlay doorkooda ka qayb qaadashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee dalka oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda wadanka. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinka Cali Yuusuf Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana la isku dhaafsaday xaaladda dalka, sida loo gaari karo doorashooyinka qof iyo codka ah. Xubnaha hogaanka ururadan siyaasadeed oo ay ka qayb ahaayeen doorashadii golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ka dhacay 25-kii Disembar 2025. Madaxda ururada siyaasadeed ayaana dhankooda adkeeyey muhiimadda ay leedahay Soomaaliya inay ka gudubto doorashooyin dadban una guurto mid dadweyne, si shacabka awoodiisa dib loogu celiyo, maadaama wakiilo ka kooban ay u dooran jireen dadka ku matalaya siyaasadda. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan lagu kala tegay shirkii u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo laisku mari waayey qodobada kala duwan.
Xukuumadda Dan Qaran ayaana sheegtay inay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka dadweyne, halka xubnaha mucaaradka qaarkoodna ay u xusul duubayaan doorasho dadban in dalka laga qabto. NISA waxa ay howlgallo ay ka fulinaysaa inta badan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeyman ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Duqeymo dhacay 24-kii saac ee ugu dambeysay, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa fuliyay howlgallo qorsheysan, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab abaabul dhaqdhaqaaqyo dagaal ka waday gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay in ka badan 40 dhagarqabe. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Waabweyn ee isgoyska Madaxyo Weyn ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa lagu beegsaday maleeshiyaad loogu diyaarinayay inay falal argagixiso ay ka fuliyaan deegaanada ku dhow dhow Maxaas. Howlgalkan ayaana lagu dilay ilaa 17 dhagarqabe ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, warar guul ah ama weerar guula kusoo dhammaaday oo ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen hawdka deegaanka Buulanagey ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo afjaray ilaa 25 khawaariij ayaa lagu yiri, kuwaas oo halkaasi ka waday falal ay ku doonayeen inay weeraro kusoo qaadaan dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay kor u qaadaysaa dadaalada joogtada ay lagu ciribtirayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga xasiloonida dalka, waxayna shacabka ka codsadeen in arrintan ay ka qayb qaataan sidii dalka looga saari lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibadda waxaa ugu dooroon: hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan ayaa la dilay, waxaana Iiraan si deg dega ay haatan u magacowday cidda bedeleysa, iyadoona sidoo kale taliyihii kacaanka Iiraan ee la dilay isna bedelkiisa ee dowladda dalka Iiraan haatan ay samaysay, waxayna hanjabaad u dirtay Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Hogaamiyihii ruuxiga Ayatullahi Cali Khomeyni ayaa lagu dilay duqeyn cirka oo Israel iyo Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tehraan, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan si cad ee u sheegtay in la dilay hogaamiyahooda. Dowladda Iiraan ayaana xaqiijisay weerarkii shalay ka dhacay dalkaas in lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga Ayatullahi Cali Khomeyni iyo xubno kale oo ku jiray inta badan taliska kacaanka. Ka hor inta aysan Iiraan xaqiijin, waxaa geerida Khomeyni sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu saacado kadib. War ka soo baxay xukuumadda Tehraan ayaana lagu xaqiijiyey in bayaankaasi lasii raaciyey hanjabaad culus, waxaana lala dilay la taliyihii ammaanka oo lagu magacaabo Cali Shamkhan, taliyihii ilaalada kacaanka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Waxaana haatan soo baxaysa warar sheegaya in dowladda dalka Iiraan si deg dega ay arrintaasi uga hortagtay, waxaana xusud mudan in dowladda Iiraan ay hogaamiyaha taliyaha sare ee ciidanka kacaanka iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ee la dilay ay si deg dega u magacowday. Axmed wuxuu hore usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga, sidoo kalena waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Iiraan, waxaana intaas dheer inuu ka mid noqday taliyaal sare oo ka tirsan taliska laafdhabarka. Haatanna si rasmi ah ayaa loogu magacaabay taliyaha ugu sarreysa ciidamada Iiraan. Iiraan ayaana haatan waxay sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha ay ka geysanayso inta badan meelaha ay kaga sugan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka HMC Somali TV aad ka daawanayseen waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.